Sheeg waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Jumco wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka duhurnimo idaacadda Hiiraaweyn kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyn oo meel wanaagsan maraya. 5 sano jir ku qaadatay waayaha nololeeda oo ku nool Beledweyn oo dalbatay in la caawiyo. Qof shacaba oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo u codeeyey in laga hortago dhoofinta Soomaaliya walxaha qarxa. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban. Wasiirka arrimaha gudaha: waa in la ilaaliyaa doorashada wax kasta oo caqabad ku keeni karaa. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roonna waxa uu noqonayaa tahriibayaal ku dhintay dooni kula degtay xeebaha dalka Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Ku beegan tahay waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo bilowday dhowr bilood ka hor. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada, ayaa qaybta terminaalka ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne u sameyneysa. Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu yeesho garoonka diyaaradaha, waxaana hadda socda qeybaha kala duwan ee loo diyaarinayo, waxaana garoonka ka socda isbeddel xoogan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhisaysa baakiinad diyaaradeed oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu yeelanayo, waxaana sidoo kale garoonka laga hirgeliyey saldhig booliis. Dadka safarka kaga baxaya magaalada Beledweyne amaba kuwa kasoo degaya garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada ayaa dhibaato badani waxay ku qabeen meelo ay kusii nastaan, waxaana terminaalkan cusub oo noqonaya mid wax badan ka bedela baahida ka taagan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyey terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif laga dhisayo. Sidoo kale toddobaadyada soo aadan waxaa la filayaa in la dhagax dhigo qeybo cusub oo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif lagu kordhinayo, waxna looga qabanayo dhibaatooyinka xirta garoonka xilliyada ay roobab ka da'aan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinayo warbixintaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi sheegay waa in la ilaaliyaa doorashada wax kasta oo caqabad ku keeni kara, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddiyadii dhowaan lasoo magacaabay ee loo xil saaray arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay wasiirka in xukuumadda Soomaaliya u taagan tahay fulinta qodobadii heshiiskii kasoo baxay shirarkii Dhuusamareeb iyo magaalada Muqdisho ka dhacay, islamarkaana wax walba oo la xiriira doorashooyinka ku qabsoomi doonaan wixii lagu heshiiyey. Waxa ugu baaqay sidoo kale in kaalintooda ay ka qaataan sidii nabadgelyo ay ugu dhici lahayd arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa soo qabsoomay Shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay Dhuusamareeb, Samareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyey oo ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Shirarkaasoo ujeeddadu ahayd gogolxaar loo gogolxaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsoonto. Waxaana socda marxaladihii isku xigga ahay oo lagu soo heshiiyey, waa bilowmeen, waa socdaan, guddiyadii waa la magacaabay, dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahay taargetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo waqtigeedii, waqtiga loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay iyo wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho intaas uga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba mandhaha uu ku haayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato inaan laga qarinayn, dadka ay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtigii loogu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida uu qoraayo waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqdo doorashada inay dhacdo waqtigeedii. Wax kasta oo hakinaa oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinaane in aad looga fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabay u magacaaban yihiin sida loogu talagalo loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaana maarata qorshaha uu yahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha amaba markaasi dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya doorashada. 5 sano jir ku qaadatay waayaheeda nololeed oo ku nool Beledweyn ayaa dalbatay in la caawiyo. Sundus waa gabar da'deedu ay tahay 5 sano jir. Waxa ay muddada 5ta sana ee ay jirsatay la xanuunsan tahay xanuun ay ku dhalatay. Qoyskan oo ah qoys danyara kuna nool xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaana sheegay inaysan haysanin qarash ay ku daweeyaan gabadhan xanuunsan. Hooyo Zahra Tawana Cabdalle oo ah hooyada dhashay Sundus oo aan ku booqanay gurigeeda ayaa tiri: "Qoyska xaaladiisa waad u jeedaan, waayo murugadana haysa ayaa ah xanuunka gabadhayda. Xitaa waad u jeedaan hoyga oo waxaa saameeyey fatahaadihii soo maray. Hadda waxaan ku noolnahay daashkan." Sidaas waxaa yidhi hooyo Zahra Tawana Cabdalle. Booqashada guriga ay ku noolayd gabadhan xanuunsan kadib waxaa la geeyey isbitaalka Sihagate Hosbital. Samafale Cabdicasiis Muude oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Beledweyne ayaa u istaagay sidii uu caawin lahaa gabadhan yarta ee xanuunsan, isagoo dhakhaatiirta Sihagate Hosbital kala hadlay in haddii wax laga qaban karo xaaladeeda caafimaadda ay si deg dega wax ugu qabtaan gabadhan yarta ee xanuunka ku dhalatay. Kadib markii la geeyey isbitaalka Sihagate Hosbital, dhakhaatiirta isbitaalka waxa ay ku sameeyeen baaritaano si loo ogaado xanuunka haya gabadhan. Baaritaanadii ay ku sameeyeen dhakhaatiirta gabadhan xanuunsan waxaa markaasi sharaxaad ka bixinaya xanuunkan waxa uu yahay Doctor Maxamed Soomaali oo ah agaasimaha isbitaalka Sihagate Hosbital, ahna dhakhtarka guud ee isbitaalka.
Ahna dhakhtarka guud ee isbitaalka Saxa Gate Hospital. Waxaa maanta nagu soo booqday samafale Cabdilcasiis Maxamed Muudey iyo qaar ka mid a bahda saxaafadda oo noo keenay bukaanka lagu magacaabo Sundus Yuusuf Cali oo 5 jir ah, kana mid ah dadweynaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxiisa Beledweyne. Gabadha noola keenay ee ah 5 jirka Sundus waxay ka cabanaysaa inay iyada dhahan tahay quadriplegia. Quadriplegia afka qalaad waxaa lagu dhahaa inayn gabdha lugaha iyo gacmaha aynan dhaqaajinaynin, brainkeeda ama maskaxdeedana uu markaa ka muuqdo idiot ama inay deteriorating tahay. Gabadha hadda waxa complainka ama cabashadeeda hadda taagana waxaa ka mid ah in gabadhii waalidka waday ay ku qabaan hurdo la-aan, ku qabaan cunto la-aan oo waxba aynan cunayn gabadhii.
Gabadha mararka qaar ay matag leedahay, gabadha aad inay cryable taho, aad ay u oynayso, inta badan ooyinteeda ay badan tahay. Waxaan is leeyahay ka caafimaad ahaan ama ka dhakhtar ahaan, gabadha horta waxay aada u fiicnaan lahayd inay hesho neurological consultant ama la talin neerbo. Gabadha complicationkeeda ama dhibaatadeeda waxay kasoo bilaabatay bukaanka markii lagu jiray laborka ama foosha. Hooyada ayaa aada prolonged period ku foolatay, in wax daawo toosa xilligaas la xiriirta ay dhalatay ilaa sanad laga soo gaaro iyo waday convulsionkii, wax daawo toos ayna helin. Rajada la fili karo in gabadhaasi insha Allah peripheralkeeda wax ku qabsato, lugaheeda, gacmaheeda ku adeegataa.
Samafale Cabdicasiis Muudi waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Beledweyne. Muddooyinkii dambe
Codkaas qeybaha dambe ee markaasi ayaad ku dhegeysan doontaan hadduu Eebe idmo.
oo gargaaridda dadka
Qof shacaba ayaa deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararka inaga soo gaarayo deegaano markaasi amaba deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas lagu dilay xalay nin aada lagu yaqaanay deegaankaas, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Timajilac Haarey. Marxuumkan ayaa ahaa, sida la sheegay, qof xanuunsan, qof ka xanuunsanaya dhimarka, waxaana uu ku xirnaa geeda. Arrintan argagaxa leh ayaa ah in marxuumka la dilay isaga oo geed ku xiran, iyadoona ciidamada ammaanka ay haatan wadaan baaritaano ay markaasi ku ogaanayaan cidda ka dambeysay dilka. Dilka marxuumka ayaa ku soo aadaya xilli colaad beeleedyo ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, taasi oo u dhexayso beelo walaalo ah oo wada dega deegaanada gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxeexay heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, sida warbixinta warkan uu ku eegayo Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaas oo Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay si wadajir ah cod aqbaliyad ah ku ansixiyeen 26-kii Sebteembar ee 2020-ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay sida ay uga go'an tahay maamulka uu hogaamiyo si ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorashada saldhigeedu yahay heshiiska Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17-kii Sebteembar ee 2020-ka. Waxaan dalka u jihaynay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan, oo aana la saxiixnay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiska habraacyada doorashooyinka. Waxaana qaadnay tallaabooyin heer federaal ee ku aadan qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen in heshiis laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare dhammaystirka habraaci uu sharciga ku noqday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aadan fududeynta qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskan ay ansixiyeen baarlamaanku kuna meel maray saxiixa madaxweynaha.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa u codeeyey in laga hortago dhoofinta Soomaaliya walxaha qarxa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey Khamiisii in laga hortago iibinta ama markaasi uraridda Soomaaliya walxaha qarxa, iyadoo ay jirto khatar weyn, waxaana markaasi loo isticmaali karaa soo saaridda aaladaha inta badan dilaaga ah ee sii kordhiyey ee loo adeegsanayo amaba ay Al-Shabaab u adeegsanayaan qaraxyada, ayaa lagu yidhi.
Waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu baaqay inay sii wado dagaalka ay kula jirto ama markaasi kooxaha ay ku sheegeen Qaramada Midoobey xagjirka ah ee lacagaha sharci darrada ka qaado dadka, taasi oo khubarada Qaramada Midoobay ay ku qiyaaseen inay soo xaroodeen sanadkii lasoo dhaafay 21 milyan. Qaraarkan oo lagu ansixiyey 13 ayaa ay waxay u codeeyeen amaba codeeyeen Ruuska iyo Siinaha, waxaana uu mar kale xaqiijiyey in cunuqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya, waxaana uu mamnuucay dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ah ama qalab militari ah ee laga iibiyo ama markaasi la bixiyo si gacan lagu geysto horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Golaha ammaanka ayaa cambaareeyey weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ay wadaan amaba ay wadaan weerarada ka dhanka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taageeraya ee Midowda Africa, AMISOM. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ay taageeri doonto amaba ay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinac weliba, si markaasi Soomaaliya ay nabad u noqoto. Dhinacyada aan ka taageerayno waxaa ka mid ah, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen Qaramada Midoobay, dhinaca amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo gaar ahaanba adeegsiga ama markaasi adeegyada kale, iyadoona Qaramada Midoobay ay sheegtay in adeegsiga walxaha qarxa ee macmalka ah ay adeegsadaan Al-Shabaab ay inta badan dhibaatooyin ama markaasi kasoo gaaraan shacabka Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa markaasi waxa ay taageertaa Soomaaliya iyadoo dhinacyo kala duwan ka taageerto. Qodobka dibadda akhbaaraadka warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu noqonayaa tahriibayaal ku dhintay dooni ku degtay xeebaha dalka Libiya. Ugu yaraan 74 qof oo tahriibayaal ah ayaa geeriyooday kadib markii dooni ay la socdeen oo cillad ku timid ay ku degtay xeebaha dalka Libiya, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay amaba IOM ayaa sheegtay in shaqaalaha gurmadka ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan 47 qof oo la socday doonta qalimatay. Libiya ayaa ah inta badan marinka tahriibayaasha ka soo carara dalal badan oo Afrika ah, kuwaas oo ay hareeyeen dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka socdo, waxaana markaasi ay tahriibayaashaas hankoodu yahay in ay gaaraan wadamada Yurub, waxaana dalkaas iyadoo markaasi ama markaasi dalalkan qaaradda Afrika ay xilligan colaaduhu ka socdaan ay ka tahriibayaan dhalinyaro fara badan, kuwaas oo u hamuun qaba in ay gaaraan dalalka Yuruba. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof ay doomo kula degeen sanadkan, iyadoo markaasi 111,000 oo kale lagu celiyey Libiya, halkaas oo ay sheegtay in ay kala kulmaan xarigga iyo sidoo kale xadgudubyo kale. Maalintii Arbacada shan tahriibayaal ah ayaa dhintay, halka 100 kalena la badbaadiyey kadib markii doontii ay la socdeen ay kula degtay xeebaha dalka Libiya, meel aanan ka fogeyn jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Muhaajiriintan ayaa sidoo kale dhintay iyaga oo isku daya in ay gaaraan jasiiradda Kanara ee dalka Spain, kuwaas oo ka tegaya galbeedka Afrika, ayaa lagu yidhi warbixintan ay soo saartay Qaramada Midoobay. 140 ka mid ah ayaa bishii lasoo dhaafay ku qal ama markaasi ku qaraqmay xeebta Senegal markii doontii ay la socdeen dab qabsaday oo ay markaasi degtay. Tahriibayaashan markaasi ka gudbaya ama markaasi u hamuun qaba in ay gaaraan dalalka Yurub ayaa waxaa la sheegay amaba Qaramada Midoobay ay ku xustay qoraalkan in ay kasoo amaba ay kasoo firxadeen dalalkooda oo ay ka dhacayaan dagaallo aan dhammaad lahayn. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idiin akrinaya duhurnimadan anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa farsameynaya Maxamed Cusmaan Maxamuud. Cidoo warka sheegay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.